Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Abafooziya Channel. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak adduunka meel walbo ka joogtiin, inta muslimo Maxamed family friend iyo walaalbo, intaas waan salaama asxaabta. Maanta maxaa kasoo tuunanay chicken corn oo aada iyo aada u macaan badan, saa ugu jeediin uu ugu macaan badan yahay asxaabta. Meeshaa waxaa kasoo qaatay rubac bur, nus qaando oo sokor ah, hal qaando oo leevita ah iyo hal xabo ukun. Intaana isku qasaa asxaabta. Waxaana ku qasaa biyo oo waxaa ku qasaa oo qandac ah aa ku qasaa, macnaha biyo qaboob ma ahan, biyo oo wax yar lasoo kululeeyey, biyo oo wax yar lasoo kululeeyey. Marka hore waxaa ka bilaabaa burta. Markaa qaso oo meel iska dhigo ah, waxyaabaha kalaa sameynaa. Waa qasaa si fiicana isku dhexgelina asxaabta. Waa kana, waa isoo dhexgeliyay. Haddana waxaa ku daray hal qaando oo buure ah ama Blue Band ama margarine, wax ku waxay ku taal, ama saliid xataa waa ku dari kartaa. Hal qaando oo wax kuu yaala ku dari kartaa asxaabta. Maasha Allah tabaarakallah, buurteena wuu isdhexgalay, soft softdaanu noogu soo baxay. Rootiga mar walba haddaa soft ka dhigtid oo si fiican aa u khastid, wax alaal waxa ku sameynaysid wuxuu kaaga soo baxaa soft asxaabta. Igu qaata, hergabaa aheeyo. Meeshaana daboolkiisa u dhiibaa, dhinacaasa dhigaa asxaabta intay nagu soo fuureyso. Shaqadeena kalaa qabanayna asxaabta, noo soo dhadhawaada. Haddana meeshaan waxaa ku sameyneynaa chickenkii aa dhexda ugu gelin lahayn asxaabta. Marka chickenkeena meeshaana ku diyaarsanaynaa in inta rootigeena noogu soo fuureysa asxaabta. Waa kana, meeshaan waxaa soo qaatay pan, waxaa ku daray ama karaayo, waxaa ku daray wax yar saliida ku shubay asxaabta. Haddana waxaa ku daray xawaaji dhuudhuub ama kaamuun saa u taqaanid asxaabta. Haddana waxaa ku daroyaa chicken. Chickenka waa soo jarjaray, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waa ujeediy asxaabta, yaryariisa usoo jaray se hadhow igaga saacideyso markaa dhexda ugu shubaya asxaabta. Waa kana, xawaajkii iyo chickenkiia si fiicana isku gadgadinooya ama isugu shiiloya. Waxaa rabaa inay isku shiilmato xawaajka iyo chickenka marka hore asxaabta. Kadib hadda waxaa kusoo daray hal qaando yar oo huruud ah, hal qaando yar oo paprika ah, hal qaando yar oo xawaaji ah. Intaan aan isku shiila asxaabta, xawaaji badan ma ku daraaye. Wax adi qaandada weynka niskiisa waaye, ama qaando yar xataa waa isticmaali kartaa. Xawaaji badan ma isticmaaleyna, xawaaji badan ma ku daraaye asxaabta. Saasaa gadgadinaa. Haddana waxaa kusoo daray hal qaando cusbo. Cusbada adi iyo tastegaaga lee waaye, hadaa ratid ka yareysa, hadaa ratid ku badso, adi iyo tastegaaga waaye cusbadane. Weligaa cusbo hadaa meel wax ka fiirinaysid, cusbada qiyaastooda mala qaato, qiyaastaada la qaataa cusbada. Marka dad wax yaray sameysan karaan, dad wax badanay sameysan karaan, marka cusbada maba loo fiiriyobo. Waa kana, biyaa noo biyay noo dhashay chickenkeena. Biyo ma ku dareeno, bes biyihii ee dhashay bes ay ku bislaanaya ku dhehe. Maanta hargabaa ahaayo, codka xataa saa u saarooyo ma ogi asxaabta, igu qaata. Maanta soonka 11 waaye, dadkii oo ka faa-iideysteen Allaha nagu daro. Haddana waxaa kusoo daray soya sauce iyo waxaa kusoo daray sus gaduuda kusoo daray asxaabta. Waa kana asxaabta, chickenkeena saanu diyaar noogu yahay. Bes waxaa sugoonaa biyahaas inta ee qaleel ay ka noqonayso bisaa sugoonaa asxaabta. Marka asxaabta, maanta Ramadaanka 11 waaye, 10 way dhamaatay. Marka 10kii labaadaa lagu jiraa asxaabta. Dadkii ka faa-iideysta Allaha nagu daro dhammaanteena. Asxaabta, chicken cornkani dadka waaweynna way ka helayaan, ilmahana way ka helayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Asaga dhexdiisa wax walbaa gashan kartaa. Hadaa rabtid chicken aa geli kartaa, hadaa rabtid qudaaraa ku sameysan kartaa, hadaa rabtid chickenka qudaaraa ku dari kartaa.
Choiceka adaa iska leh, laakiin ani labadan bir caruurta a ku kacsanahay. Marka caruurtana wax oo waxa lagu dardaro caruurteeda khaasatan maba cunaanbo. Marka chickenka oo kaliya ku sameynaa. Adi hadaa rabtid waxaa ku darsan kartaa chickenka khudaar, khudaar kale waa ku darsan kartaa. Asagana aada iyo aada u macaan badnaana, quruxuuna kusoo baxa iyo macaan. Marka rootigeena meeshaanay noogu soo fuurtay, asxaabta. Chicken cornkana labo nooca loo sameeyaa. Nooca labaad insha Allah waa idin soo geli doonaa hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah. Noocan wax waayo nooca rootiga laga sameynaye. Nooca kalena waxaa laga sameeyaa bur fooylada ama burka oo taakiska ah aa laga sameeyaa. Nooca labaadna insha Allah maraan soo gelin doonaa, asxaabta. Marka alaabtan dadka waaweyna way ka helaan, ilmahana way ka helaan. Maasha Allah, tabaarakallah waay, asxaabta. Way badanaa jiro oo loo sameysan karo. Wixii dhexda lagu shubayo xataa waxaa rabtidaa dhexda ugu shuban kartaa. Laazim maahan chicken keliya inaa dhexda ugu shubatid, khudaara ugu shuban kartaa, chicken iyo khudaar laysku darayaa ugu shuban kartaa, wax walbaa dhexda ugu shuban kartaa. Waxaa haystaa birartaana haystaa oo foornada aa ku gelinaya, asxaabta. Easy waaye, ma dhib badno. Birartana soo qaadanaysaana uu duubayaa ku dhahay, saana ugu wareejinay, diyaar waaye, ma dhib badno. Waxaa dhib badan markii aa birarkan haysanin, laakiin xataa markaa birarkan haysanin waxaa ku sameysan kartaa aluminiumka ama kii oo cuntada lagu daboolayo, sidii oo Soomaali markaa joogna oo sokorta loosoo duuduubi jiray camal aa duuduubay, kadibna saana u sameynay. Marka waa kaas, asxaabta, saana aa usoo sameysanaynaa chicken cornkeena, quruxdaana usoo duuduubanaynaa ku dhahay, ma dhib badno, diyaar waaye. Saas dheerdheerkaas haddaa u jirjirtid, meeshaana kusoo duuduube, wax kale maba kaa rababo, diyaar waaye. Laakiin markaa aluminiumka aa ku sameynaysidna sidii sokortii oo kale aa duuduubay. Waagaa Soomaali joogi jirnay oo sokorta noo lagu soo shubi jiray aa duuduubaya ku dhahay, kadibna aluminiumka saana uu sameynay, saana uu kor duuduubay, qurux oo maasha Allah uu kugu soo baxa. Waa kanaa rootigeena, saana usoo duuduubanay, quruxdaana nooga soo baxday. Haddana egg washkiisa marineyna aa ku dhahay, kulli egg washka marineyna. Haddaa rabtidne ukun iyo caana waa marin kartaa, haddaa rabtid caana keliya waa marin kartaa, haddaa rabtidne sideedoo kale ukun keliya aa marinay, asxaabta. Marka asxaabta, marna waxaa fiican wixii ilmaha jecel yihiin, marna waxaa fiican waxaa anaga jecelnahay inaan sameysano. Marka waa laysku dhex daraa. Ilmahana nafay leeyihiin, anagaba nafaa leenahay. Ilmahana waxooda waa loo sameeyaa, waxaagana waa sameysanaya waxaa jeceshahay. Marka asxaabta, labadan beri ilmahay ka shidan tahay aa ku dhahay, zaa-idayna ugu heleen ilmaha. Marka u sameeyey chicken cornkan aada iyo aada u macaan badnaa. Adinkana waxaa rajeynaa inaa baroobeysiin, asxaabta. Ovenka way ii daaran tahay kor iyo hoos, 220 ay ii joogtaa. Rootiga waa gelinaa, waa kasoo bixinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin quruxdaanay nooga soo baxday, kor iyo hoosaa ku dhahay, gaduud kaale aragay nooga soo baxday. Foornadan waxay igu jirtay 20 daqiiqo, maadaama ay ii daarneed labaad ah 15 daqiiqo bese igu jirtay. Kor iyo hoosba way daarneed, 15 daqiiqo bese igu jirtay. Waana ujeeday suu kusoo baxay. Haddaad taabatid aa ka dara soft aa ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waana ujeedin easyga uu yahay. Geedkaasaa ka bixine, dhexdiisana saasuu eberyo duleelsan yahay. Kaale arag, wax alaale waxaa rabtidne waa ku shuban kartaa. Ma ogo'no inaad ku shubatid chicken oo keliya. Chicken corn waa la dhahay, sax waaye, laakiin wax alaale waxaa rabtidaa ku shuban kartaa, qof kugu haysto malaan. Marka waa kanaa, asxaabta, saana kusoo dabanay chicken cornkeena, quruxdaana nooga soo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, haddana waxaa soo qaadanaynaa chickenkeena, soo qaadanaynaa aa dhexda ugu shuban laheen.
Waa kana marka hore meeshaas waxaa ku shubaa tomato ketchup iyo wax yar bisbaasa ku shubaa, wax yar wax yar le, wax yar bisbaas iyo wax yar tomato ku daraa marka hore, kadibna chickenkiisa dhexda ka gelinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Kullina way ka heleen, dadka waaweyn iyo ilmaha kulligood way ka heleen, aad iyo aad ay u jeclaadeen. Waxay dhaheen mar labaad noo samee, waaba loo kala kacay isla markii. Marka insha Allah waxaa fiican wax walba oo aad sameynaysid in la kala kaco isla markii. Haddii isla markii la dhameyn anu waaba xanaaqaaba, waxaa dhahaa waxaan sheegan maba laga helin, mar dambe ma sameynayo. Dabeecadeeda saase, haddii wax isla markii la dhameyn waayo ana xanaaqaabo aa ka qaadaabo, mar dambe gurigaas guriga maba u sameynayo bis waaye. Marka waa kaas, anaga naagaaba iska nahay, wax alaala waxaa sameyno waxaa jecelnahay in la jeclaado oona la dhameeyo, maadaama aa kusoo daalnay, juhdi aa soo gelinay, maanta dhan jikada aa ku jirnay. Haddii waxaas laga heli waayena kastoo cuqdadaa qaadeynaa. Marka alxamdulilah markaa sameeyey waa la jeclaaday, waa laga helay, aada iyo aadayna u macaan badneed, kaal aragay ahayd. Haddaa rabtid mayonnaise xataa waa ku dari kartaa, markaa dhexda aa ku shubeysid mayonnaise xataa waa ku dari kartaa aa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah uu kusoo baxaa asagane. Saddexdan xabo aani tusay, kadibna inta kale marka aa soo dhameeyo oo aa kusoo wada shubo aa isku soo laabaneynaa asxaabta. Waa kana asxaabta, waa soo dhameeyey, waa kusoo wada shubay, quruxdaanay nooga soo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah, macaantiisa iyo softigiisa ka dara asxaabta. Hadda waxaa bilaabanaynaa qeybteena labaad. Waxaa sameysanaynaa bardho oo nooc casri ah loo sameeyey. Bardhadan haddaa baratidaa ku dhahay waa kaa hubaa inaa u laalaabanaysid mar walbo oo fiyaazi fiyaazi waxaas dhan aa iloobi doontid iyo nafaqana aa iloobi doontid. Asxaabta noo soo dhadhawaada, bardhale la jooga aa ku dhahay, quruxdan iyo macaantiisa iyo dhexdiisa inta wax lagu daray ma maleysan kartid aa ku dhahay. Asxaabta noo soo dhadhawaada. Haddana qeybteena labaad waxaa soo kariyey baradho nus kiile ee aa soo kariyey asxaabta, biyaha kusoo kariyey, waa soo jijibiyey, biyaha kusoo kakariyey, waa soo jijibiyaa ku dhahay, sooftaana kasoo dhigay isagoo dhan. Markay wax yar ii qabowday saxankaana usoo qaatay aa kusoo shubay asxaabta. Haddana waxaa ku darooyaa chicken aa ku dhahay, adi rubac chicken oo aa soo kariyey asagane oo aa soo shiiday. Waxaa ku daray wax yar oo paprika ee wax yar oo basbaasa kusoo daray iyo wax yar chili aa kusoo daray iyo wax yar cusbaa ku darooyaa iyo waxaa kusoo daray kabsar caleena kusoo daray iyo waxaa ku daraa rootiga shiidan. Waxaana ku daraa 4 qaando oo rooti shiidan iyo jeex basalaa kusoo daray iyo waxaa kusoo daray cheese. Basasha haddaa rabtid waa deyn kartaa asxaabta. Marka waa isku dhex qasaa, waa isdhexgelinaa, si fiicana isugu dhex qasaa ku dhahay. Baradhadana ku dhahay haddaa baratid nafaqo nafaqo iyo waxaas dhan waa ka maarmayaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux iyo macaano isugu darsaday. Martidaa u dhigtidne waxay dhahayaan kan baradho miyaa, chicken miyaa, no maxaa waaba isku dagaalayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo qaaday qiyaastaada intaa rabtid, hal qaando, laba qaando, saasaa u diyaarinay, dhexdaasa saasaa ugu duleelinay. Enough, easy waaye, ma dhib badna asxaabta. Intaasa isku soo qastay sidii oo nafaqada leh waaye. Markii aa kukuusaysid kana waa balaarinay, dhexdaasaa ka bajinay bis aa ku dhahay. Quruxdaasna way kugu soo baxay asxaabta. Wixii aa ee gurigaa ku aaleed oo mar walba aa samaysan jirtay haddaa nooc kale u samaystid maxaa ka fiican aa ku dhahay. Wax cusub haddaa aa ka dhigtid maxaa ka fiican, quruxdiisane maasha Allah waaye, dhadhankiisa iyo macaantiisane maba laga sheekeyn karaa asxaabta. Marka wax dhib badanna ma ahan. Waa ujeediin bardhada iyo waxaasaa soo qaatay iyo chickenkaas waa isku soo shiiday ama waa isku soo jajabiyey, quruxdaasee noogu soo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, saasaa kusoo dhameeyey bardhada, quruxdaanay nooga soo baxday.
Hadda meeshan waxaa ku diyaarsanayaa 2 qaando oo bur oo khalalan oo angeg ah, macnaha oo khaleel ah, 2 qaando bur oo khaleel ah. Iyo waxaa kaloo ku diyaarsanaa meeshaasna waxaa ku qasaa 2 qaando oo bur oo biyo lagu qasay, yaaniga hordhicna adinkaaba arkaysiin. Iyo waxaa soo qaadanaa rootiga qalalan. Intaasaa rabaa markaa dubaayo intaan inaa ka sameeya asxaabta. Marka asagana wuxuu kaa saacideynaa burtaas oo la qasaayo hadda, waxay kaa saacideynay qaybtii ukuntay kaa saacideynay. Haddaa ratid ukun waa gashan kartaa, laakiin ukunta ma ku fiicno. Noocan waxay ku fiican tahay inaa burkan qalalan aa qastid. Burteena caadiga waaye, waraango ma ahan, bur caadi waaye. Haddaa ratid burtan waxaa ku bedelan kartaa waraango, laakiin ukunta iska day, ha ku bedelanin. Waxaa ku bedelan kartaa waraangaa ku bedelan kartaa asxaabta. Marka burtaas meeshaa ku qasay, waxaa kaloo ku daraa wax yar oo filfil ah. Hadday ku taalo, ani filfil ma ii taalo maanta, ma ku darin. Waxaa ku daray bisbaas gaduudanaa ku daray see dhadhan igu yeelato asxaabta, dhadhanka filfisha see igu yeelato ahaana ugu daray bisbaaskaas. Haddaa ratid bisbaaskaas waa ka dayn kartaa, waxaa ku dari kartaa bedelkiisa filfilaa ku daray asxaabta. Marka saanaa ku berbereergareysanaynaa ama saanaa ku diyaarsanaynaa bardhadeena. Asagaaba marka hore qurux badnaa, haddana kistoo make up loo marinaa, macnaha burtaasaa dhexgeliyey marka hore, kadibna burtaan qasanaa soo dhexgeliyey. Burta qasan ka dhig biyo biyo, ha ka dhigin adeeg, ha ka dhigin. Waxaa ka dhigtaa inay oo wax ay ku noqoto jileec biyo biyo ah, inay ku noqoto, adeeg ha ka dhigin. Marka waa kana saana u sameynayaa. Dabkani waxaa saaraa saliid, saliidaasaa ku duba. Saana usoo gelgelinaa, quruxdaasee nooga soo baxday, maasha Allah. Wax ceerin meesha maba taalo, kulli biseel waaye. Laakiin haddana saliidaa kusoo dhex dubanaynaa. Haddaa rabtidne ovenka ma ahane, air fryga aa ku dubi kartaa haddaa rabtid oo aa reer saliid ahayn. Saana u sameynay, kadibna air fryga gelinay, air fryga ku sameynay asxaabta. Waa ku sameyn kartaa haddaa dadka waxaan jecel haddaa tahay oo saliidana aa ka baqaysid ama saliid aa ka cabsanaysid, aa rabid saliid inaa wax ku dubtid, air fryga iska gelinay, dhib malahan. Wax walba easy waaye, Ilaaha noo barkeey, Ilaaha noo keenay wax walba oo easy, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh asxaabta. Waa kana quruxdaanay noogu soo baxday, waa ujeediin. Haddana waxaa isla aadaynaa dabkiya isla aadaynaa asxaabta. Asxaabta, meeshaan waxaa kusoo qaatay karaaya kusoo qaatay, waxaana ku darooyaa saliida ku darooyaa, saliid cadeeya ku darooyaa. Saliid cadeey la-aantiisa maba la joogi karo Ramadaanka, waa la iska dhahaa saliid, saliida hala badsanin, laakiin in la badsaninaa fiican, laakiin waa la iska isticmaalaa. Marka caafimaad Allahna siiyo dhammaanteena insha Allah bilkariim. Asxaabta, maanta hergabaa iheyso, igu qaataan idhahay. Marka hore waa nii sheegay asxaabta, intaan haddaa nala soo gaartay channelka, hadday subscribe ka u ahayn subscribe saaro, gambaleelkana furo saa u heshid video walba oo aa soo dhigo asxaabta. Iyo asxaabta, videoga like noo saar, lacag ma ahan, like-ta noo saara, hanaga baqiilina asxaabta. Noo share gareeya, hal iyo laba noo share gareeya asxaabta. Marka bardhadeena saana kusoo tuurna, danesmiya mise bardhaa dhehe, waa laysku dagaala a ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaaneyna nooga soo baxday, kaale aragaa ku dhahay asxaabta. Marka adinkani hal subscribe iyo hal like iyo hal share hanaga baqiilina asxaabta, nuu saacideeye. Waxaan igu leenahay dhan intaas lee waaybo. Anaga videoga waa kusoo daalaynaa, meeq saacaa soo duubeynaa, adinkana waxaa daawanaysiin daqiiqadooyin oo yar ah. Haddana adinkoo daqiiqadaas yar aad daawanaysiin aa haddana like noo saareynina oo aad subscribe noo dhaheynina, saas camal ma fiicna asxaabta.
Marka bardhadan maxaa ka dhahdeen? Commentiga nala soo wadaaga. Quruxdiisa iyo macaantiisa ka daranaa ku dhahay oo maasha Allah tabaarakallah ehaa ku dhahay. Marka inta ka heshay commentiga hana la soo wadaagta asxaabta. Inta cuntooyinkan oo different different jecelne commentiga hana la soo wadaagta asxaabta. Marka asxaabta, maanta Ramadaanka 11 waaye. 10-ka hore weynoo dhammaatay, alxamdulilah, ilaha mahad iskale. 10-kii labaadaa ku jirnaa asxaabta. Marka isku diyaarinta ciidda iyo adduunkaasna weynoo dhiman tahay insha Allah hadduu Ilaahay dhaho asxaabta. Marka asxaabta, waana ujeediin doneskeena ah, dones la iska dheh, quruxdaaneyna noogu soo baxday. Bardhadeena oo doneska ahaay quruxdaaney noogu soo baxday. Burtaas iyo waxaas markaa gegelisid xataa ku dhahay waxaa kaaga soo baxay kaabay kaaga soo baxay, wax yar saliid xataa ma kusoo raaceyso. Waa kana asxaabta, waana kala jarooyaa. Jiiskiyaa dhexda ugu shubay, jiis badan xataa ma ahayn, laakiin sasay u kala jiidmaysaa. Waa ujeediin isagane, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, subscribe-ka, like-ta, share-ka xaggiina waaye. Macsalaama.